Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale ee barnaamijyadeenii falanqeynta caalamka, wararkii ugu dambeeyay 24-ka saac oo aad xiliyadan oo kale ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 21-ka bisha labaad 2024. Qodobada ugu waaweyn maanta idiin haya waxaa ka mid a Maraykanka oo qiraya in diyaarad nooca MQ-9 ah looga soo riday wadankaasi Yemen, beesha caalamka oo dalbanaysa in Ramadaanka ka hor la dhammaystiro dagaalka ka socda magaalada Gaza. Maxay uga cabsanayaan Ramadaanka? Maraykankana wuxuu mar kale diidmada qayaxan ku hor istaagay in la joojiyay dagaalka magaalada Gaza, soo jeedin ay keentay wadankaasi Algeria oo ku saabsanayd in la cambaareeyo lana joojiyay dagaalka magaalada Gaza, iyo madaxweynaha Venezuela oo raacay wadada uu maray madaxweynaha wadankaasi Brazil arinta ku saabsan dagaalka magaalada Gaza. Maxay tahay arintaasi? Labada madaxweyne ee reer Latin Americana maxay isaga daydeen? Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Warbixin uu soo saaray aqalka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka ee loo yaqaana Pentagonka ayaa waxa uu qiranayaa in diyaarad nooceeda uu yahay MQ-9 looga soo riday wadankaasi Yemen. Diyaaradan oo ah nooca drones-ka ee aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay kamid tahay diyaaradaha uu ku faano Maraykanka kuwooda ugu qaalisan marka laga fiiriyo dhinaca drones-ka. Waa diyaarad qaali ah, basaasideeda iyo sidoo kale dagaalkeeda uu aada u fiican yahay, ka dagaalamaysa wadankaasi Yemen maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay, ayadoo gantaallo ku tuureysay meelaha hubka iyo saanada ay u yaalaan Xuutiyiinta. Waxaa laga soo ganay markab yaala Badda Cas, waxayna dul hehaabaysay hawada wadankaasi Yemen. Maraykanka ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in diyaaraddaasi la riday. Habeennimadii xalay ahayd warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in diyaaraddaasi lala helay gantaal ay soo ganeen Xuutiyiinta, kadibna ay ku burburtay gudaha wadankaasi Yemen. Tani waxay caddeyn u tahay in Xuutiyiinta ay haystaan gantaalo soo ridi kara diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka ay leeyihiin, oo marka hore aaminsanaa in si baashaal ah ama faajofaajooda ay ugu dulduuli karaan hawada wadankaasi Yemen, laakiin hadda wixii ka dambeeyay ay ku qasbanaan doonaan inay feejignaan dheeraada ay muujiyaan, maadaama Xuutiyiinta ay ku hubaysan yihiin gantaalo casri ah oo diyaaradaha casriga ee Maraykanka uu leeyahay soo ridi kara. Waxaa kaloo ayadana khatarteeda leh in burburka diyaaraddaasi uu gacanta u geli karo Xuutiyiinta, marka ugu dambeysana uu gacanta u geli karo Ilaalada Gacanka ee Iiraan, kuwaasoo ka qishi kara soona sameyn kara diyaarad noocaas oo kaleenta ah. Ugu dambeynna Maraykanka isaga naftigiisa iyo ciidamadiisa gobolka jooga lagu soo weerari karo, maadaama ay Iiraaniyiinta horey u sameeyeen diyaarada noocaas oo kaleenta oo drones ah oo hadda qaarkood ka dagaalama gudaha wadankaasi Ukraine, lana siiyey wadankaasi Ruushka, inkastoo labada dhinac ee Rushiya iyo Iiraan arrintaasi ay iska diideen. Laakiin galbeedka iyo Ukraineba waxay ku eedeynayaan Iiraaniyiintu inay haystaan tiknolojiyadda diyaaradaha drones-ka ee casriga ah oo wax badan sameyn kara. Hadda hadday ugu darsantay diyaaradani MQ-9-ka ayaa iyadana waxaa laleeyahay farsamadeeda wax badan ayay kala dhex bixi karaan, wax badanna waa u tari kartaa. Dhanka kale, habeennimadii xalay ahayd warbixin ay soo saareen Xuutiyiinta oo uu ka hadlaya afhayeenkooda ninka lagu magacaabo Yaxya Sariic, waxa uu leeyahay: waxaan soo ridnay diyaaraddaasi, sidoo kaleentana waxaan gubnay markab laga leeyahay wadankaasi Ingiriiska oo maraya Badda Cas, kadib markii uu ka dhaga adeyga fariimahaan u dirnay. Waxaa kale oon gantaalada ridada dhaadheer ku weerarnay, ayuu leeyahay, dekadda Eilat ee ku taala gudaha Israa'iil, taasoo haddii ay dhacdo keenaysa in arrinta ay cirka isku sii shareerto, Israa'iilna aaminaadii ay dareemaysay ay meesha ka bixi doonto. Dhanka kale, marka aan fiirina beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan wadamada Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo wadamada Carabta, ayaa waxay dalbanayaan in dagaalka ka socda magaalada Gaza lasoo afjaro ka hor inta aan la gaarin bisha Ramadaan oo wax yar una ay naga xigaan. Waxay leeyihiin bisha Ramadaan waa bil dagaalada ku fiican, gaar ahaan Falastiiniyiinta, oo waxaa la xasuustaa dhowr intifaado ama kacdoon oo Falastiiniyiinta horey u sameeyeen kana sameeyeen Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, kuwaasoo dhiig badan ay ku daateen. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in Ramadaanka uu dhiig cusub ku shubi karo dagaalka ay ku jiraan Xamaasiyiinta iyo kooxaha kaleenta ee Falastiiniyiinta.
Waxaana badan doona, ayuu leeyahay, duulaamada iyo dagaalada ku dhufo ka dhaqaaqda ah ee ciidamada Israa'iiliyiinta lala geli doono. Sidaa daraaddeed waxa ay dalbanayaan in dagaalka wixii ka horeeya bishaasi lasoo gebagabeeyo oo wadahadalada ka socda magaalooyinka Qaahira iyo Dooxa ay mare dhalaan. Maraykankana wuxuu cadaadis ku saarayaa Israa'iiliyiinta in ay ogolaadaan in xabadda ay istaagto, iyadoo Netanyahu uu yahay qofka hortaagan inay xabaddaasi ay istaagto, maxaabiistana la isdhaafsado, halka Masaarida iyo sidoo kaleento Qadaryaanka ayagana ay cadaadis saarayaan in Xamaas ay ogolaato in ay wada hadal ka bilowdo. Shuruudaha Xamaas ee ah in marka hore inta magaalada Gaza laga baxo waa midda hortaagan dagaalka, oo Israa'iiliyiinta iyo ra-iisul wasaarahooda Netanyahu waxa uu leeyahay dagaalka kama bixi karno. Xamaasna waxay taagan tahay inta hubka iyo dagaalka iyo rasaasta ay ka socotay magaalada Gaza wax wada hadala ma geli karno. Waana meesha ilaa hadda la isku mari laayahay. Qolo walbana waxay ku adkaysanaysaa booska hadda ay taagan tahay iyo rabitaankeeda in la meel mariyo, haddii kalentana uu dagaalka sii socon doono. Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin in Xamaas ay daalan tahay, halka Xamaas ay taagan tahay daal nagama dhowa, dagaalkana waan u diyaar garownay inaan bilooyin hore lasii wadi karno. Israa'iil iyo xulifadeedana kuma guuleysan doonaan in ay hal qof soo daystaan ayagoo dagaalamaya. Sidaa daraaddeed wadahadalku uu yahay waddada keliya u furan Israa'iiliyiinta iyadoo la marayo shuruudaha Xamaas. Mar kale Golaha Ammaanka Maraykanka waxa uu diiday oo uu ku isticmaalay diidmada qayaxan, isagoo hor istaagay in la joojiyay dagaalka magaalada Gaza. Warbixin ay soo jeedisay dowladda waddankaasi Algeria oo ku saabsanayd in la cambaareeyo lana hor istaago dagaalka magaalada Gaza ayaa waxaa u codeeyay Golaha Ammaanka, waxayna isku raaceen in dagaalka la joojiyo. Codeyntaasi waxaa hor istaagay mar kale oo diidmada qayaxan isticmaalay waddankaasi Maraykanka, waana markii saddexaad oo xiriir ah inta uu socdo dagaalka magaalada Gaza oo Maraykanka uu diidmadaasi isticmaalayo, taasoo ka dhigan codeyntii ay sameeyeen Golaha Ammaanka inaysan waxba ka jirin, meel marna aysan noqon doonin. Arrintaani mar kale Maraykanka waxay ku tahay wejigabax, waxayna wadamada Islaamka, dadka caadiga ah ee waxgalka ah iyo sidoo kaleenta dadka waxgaradka aaminsan yihiin in Maraykanka uu yahay cidda gumaadeysa reer Gaza, laakiin aaladda iyo gacmaha la adeegsanaya ay yihiin Israa'iiliyiinta. Iyadoo doorashada wadankaasi Maraykanka ay soo dhowdahay ayaa waxaa laleeyahay Madaxweyne Biden arrintaani waxa uu ku dhamin karaa codad badan, gaar ahaan codadka dadka Muslimiinta ah iyo dadka dhexdhexaadka ah ee Maraykanka ee rabi lahaa in dagaalka la iska soo afjaro, dhiigga halkaasi ku daadanaya la joojiyo, ku lug lahaanshaha dowladooda ay ku lug leedahayna ee meesha ka baxdo. Khubarada dhinaca siyaasadda, gaar ahaan kuwa doorashooyinka, waxay aaminsan yihiin in Biden uu xalay asaga isu dhameeyey oo wixii ka haray rajadiisa ee ku saabsanay dagaalka magaalada Gaza iyo joojintiisa oo uu ku isticmaalay diidmada qayaxan ee rajadiisa geed dheer ku laaltay. Inkasta oo qof walba oo imaado oo Maraykana uu aaminsan yahay in Israa'iil la difaaco, haddana waxa ay leeyihiin khubaradaasi Biden meesha waa uu dhaafi doonaa. Dhanka kale, hogaamiyaha wadankaasi Venezuela Maduro ayaa waxa uu go'aansaday in uu cambaareeyo dagaalka ka socda magaalada Gaza, isagoo la meel dhigay gumaadkii la sheegay in Israa'iiliyiinta lagu sameeyey ama dadka Yuhuudiga ah marka uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu yidhi dagaalkii labaad ee adduunka marka uu socday, Israa'iiliyiinta waxay sheegaan in gumaad loo geystay, laakiin hadda waxaan goobjoog ka nahay iyagoo gumaad geysanaya, beesha caalamkana ay raalli ka tahay, cid tallaabo ka qaadaysana haba yaraatee aysan jirin. Arrintani ama wadadani waxaa horey u maray madaxweynaha wadankaasi Brazil Lula da Silva, iyadoo Israa'iil arrinta marka dambeynta ay cambaaraysay, u yeertay safiirka Brazil ka fadhiya magaalada Tel Aviv, una sheegtay arrinta madaxweynahooda uu ku hadlay inay kasoo horjeedaan. Ugu dambeynna wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxay u jartay warqadda waxaa loo yaqaana persona non grata ama qofka aan laga rabin Israa'iil madaxweynaha wadankaasi Brazil Lula da Silva, isagoo dhanka kaleentana uga jawaabay inuu u yeertay safiirkiisii, xiriirka Israa'iil uu lalahaa oo dhanna uu meesha ka saaro. Ilaa hadda ma jiro waddan Carabeed oo waxa ay Venezuela iyo Brazil ku dhiiradeen ku dhiiraday. Dhammaan wadamada Carabta oo dhan kuma dhawaaqi karaan in xasuuqu halkaasi ka socdo, laakiinse si marmarsiya leh oo maldahan ayuunbay waxay u leeyihiin dagaalka hala joojiya, labada dhinacna hala wada hadashiiyo, iyadoo wadamada Carabta oo ay ugu weyn yihiin Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka iyo Turkiga dhammaantood cambaaruntooda ay tahay heer hooseeya oo aan gaarsiisnayn heerarka ay sameeyeen madaxweynayaasha Brazil iyo Venezuela. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.